Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta soo gaadhay islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey golaha sare ee dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo oo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan oo ugu horeyn lagu soo dhoweeyey deegaanada Balihadha, Werwed iyo deegaano kale ayaa duhurnimadii soo gaadhay Buuhoodle. Dadweynaha deegaanka, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, ururada haweenka ayaa kaga hortegay duleedka bari ee Buuhoodle, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyagoo dadweynaha kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium, halkaasi oo ay isugu yimaadeen boqolaal dadweynaha oo ruuxayay calanka Khaatumo iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn oo isimada ku soo dhoweeyey Buuhoodle.
Salaadka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh inteennaas oo maanta isugu nimi garoonkii Xabado, maalin khayr qabta ah, maalin cirka uu madarkii khayrka qabay ee Ilaahay dadkiisa ugu talagalay uu ka daayo, nasiibna aynu u yeelannay ilaa iyo deegaankii aanu ka nimi, ilaa iyo Buuhoodle oo caasimadii ama hooyadii halganka SSC ah, oo waxa weeye intaas ay barwaaqo iyo ay ahayd jawi fiican. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koowaadna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wafti ballaaran baanu ahayn, waxaanu ahay salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu meesha ku maraynaa 14, waxa weeye isin baanu ku maraynaa, 15 baanu ku maraynaa. Waxaa halkaa ka cad oo muuqataa maanta inaynu tala isugu nimi, taladana aan cidi ka maqlay oo raggii goyn jirayna ay joogaan, raggii ka talin jireen oo Caynna ay fadhiyaan. Talaannu idinku nimi. Talada aanu idinku nimi waxaa weeye in aynu wada tashanno xaaladdan adag ee labaad ee la galay, in aynu ka tashanno. Nabad baynu inagu rabnaa. Haddaynu nabad hellana waa fililaahi xamdi, haddii nabad la waayana waa fililaahi xamdi. Labada waan ku ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Talada idinkaa iska leh. Talada waxa weeye innagoo wadale oo SSC oo dhan ay leedahay ayaanu haddana gobolka Cayni mar walba uu yahay gobolka taladu ay ka soo baxdo. Sidaan u soconno oo waftigaygu u socdaan, waynu tashanaynaa, way isu qoorlaabaynaa, waana idinka mahad celinaynaa maanta soo dhowaynta. Qoorlaabkiina waxa ka soo baxa ayaynu qaadanaynaa. Wixii aad jeceshihiin baan anaa qaadanaynaa. So saas ma aha? Reer Sool iyo reer Ceerigaabo waxaad jeceshihiin baanu ku khasbannaa. Waxa weeye talada odayaashii waa joogaan, cuqaashii waa joogaan, waxa weeye waa tashanaynaa. Waxa weeye.